Xildhibaan Cabdilaahi Siciid iyo maamulka degmada Axmed Dhagax ayaa maanta sheegay inay saxeen arrintii maabka degmada Axmed Dhagax oo maalimahan u dambeysayba baraha bulshada ay ku kulanto laysla dhex marayay in qeyb ka mid ah degmada Axmed Dhagax la raaciyey degmada Maxamuud Haybe. Waxaanay maamulka degmada Axmed Dhagax sheegeen in arrintaasi ahayd qalad farsamo, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ugu muhiimsani tahay wiigii ugu dambeeyey ama labadii wiigee ugu dambeeyey hadallaa laisla dhex marayey, dad dhallinyaraa iyo cid dad dabadaha kuna intaba way ka hadlayeen in xuduudkii degmada Axmed Dhagax bar ka mida la raaciyey, in ka mida la raaciyey Maxamuud Haybe. Arrinkaa haddii aanu nahay degmada Axmed Dhagax maamulkeeda oo guddoomiye ugu horreeyo, madaxa qorshaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanka labada degmo ku qoran, dhammaantii waanu ka howlgallay, cidda ay khusaysana waanu kala hadalnay. Hawshaa markii aanu markaa waxaa noo caddaatay in qalal ama erer ka dhacay inamada JS-ka ee xarunta dowladda hoose ay tahay arrintaas. Dib ayaanu recorrection u samaynay, waanu saxnay.
In shiidkii degmada Axmed Dhagax amba maamkii degmada Axmed Dhagax qayb ka mida la raaciyey degmada ay jaarka yihiin Maxamed Haybe, runtii waxay ahayd qalad farsamo oo qaar ka mid a shaqaalaha maanta ka shaqeeya GS-ka iyo howlaha maamulka ee dowladda hoose un ka dhacay, waana la saxay imika. Ujeeddada markaa imika inuu hadlayna waxa weeye inaanu caddayno in maamkii halkiisii lagu celiyey oo la saxay.
Oo kale aada iyo aad aan u salaamaya ayaan ugu hambalyeynayaa dadweynaha degmada Axmed Dhagax sida quruxda badan ee hawshaa u maamuleen. Ujeeddada guud ee aanu shirkan u qabanay waxa weeyaan ama press conference-kani inaanu bulshada u sheegno una bidhaamino in qaladkaa yar ee ka yimiday xagga farsamada oo technical error ahaa in la saxay. Waxa weeyaan xuduudaha labada degmo ee degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybena uu sidoodii yahay. Waxa weeyaan bulshada waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxa weeyaan nabadgelyadeena aynu ilaashano. Waxa weeyaan waxyaabaha hadallada kutirikuteenka ee la isla dhex marayana ayaynaan maqlin. Waxa weeyaan systemkuna waa sidiisii hore, wax isbedelay ma jirto. Midna waxa weeyaan halkan waan ku bidhaaminayaa iyo waxa weeyaan arrinkan markii anagu aanu degmo ahaan ogaanay, isla markiiba waxaan u gudbinay xildhibaanada degmada, waanu la socodsiinay, iyaguna waxay la socodsiiyeen waxa weeyaan golihii fulinta oo aan run ahaantii aan waxba kala socon oon ka ogeyn. Qaladkaasna sida la iclaamiyey waxa weeyaan qalad farsamo oo ka yimiday xagga farsamada systemka GIS-ka. Waxaan degmada waxa weeyaan degmada runtii aada ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ay waxa weeyaan hawshaa ugu dulqaateen una maamuleen. Waxaan ku wacyigelinayaa un oo aan leeyahay waxa weeyaan aynu ilaalino waxa weeyaan nabadgelyada, aynu ilaashano waxa weeyaan waxaynu haysano maanta.
Bulshadii ka kacday warkii soo baxay ee ahaa in wax kabedel lagu sameeyey xadkii iyo xuduudkii u dhexeeyey labada degme Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, qaladkaasoo ahaa qalad farsamo, waxaanu saaka si cad u sheegaynaa oo aanu ku celcelinaynaa in qaladkaasi la saxay, iminkana degmadu iyo xuduudkii u dhexeeyey labada degme ay sidoodii hore yihiin. Marka bulshadii arrinkaasi ka kacday waxaan ugu bushaaraynaynaa in qaladkii la saxay. Wax ka yimiday maamulka sare iyo wax ka yimiday maayarka ama maayar ku-xigeenka ama degmada ama xogayaha fulinta midna muuhayn. Qalad wuxuu xagga farsamada ah oo muxuu ahaayey farsamadan cusub ee iminka magaalada lagu soo kordhiyey ee casrigiihii ay keentay uun iyo nimanka ajnabigii. Marka bulshadii waxaan ku celcelinayna inay isdejiyaan, inay xaaladda sii hore kusoo celiyaan. Dadka warka u kala sheegaya ee bulshada kicinaya iyagana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Warkaa ay idiin sheegi doonaan ee ah inaan waxba laga qaban arrinkii waa beentood.